Odayaashii maxaad u geyseen qabriga u geyseen aad tidhahdaan maxay ideen gacanta saa u saara, muxuu ahaa ku dhaaro ood ku tirahdaan gacanta saa loo wada saaray qabrigii, maxay ideen sheekha mise qabri kale ma aqaan, qabri baad geyseen, qabriga aad geyseen ee gacanta la saarsaarayo odayada waaweyn aad geyseen muxuu ahaa?
Qabrigii Samaroonka weye.
Walaal, anagu qabriyadaas ma xisaabsanee, waa un oday yaroo la maweelinaya baa hore loogu sii daree. Odayadani dee waa un magaraysaa dabagala wixii soconaya, magaraysaa nabadda qayb ka tahay in qabriyada la booqdo.
Walaal Muuse Ismaaciilow, waad u yeedheen suldaankii meeshan. Colaad baa ka jirtay, dadna waa dhintay, dadna waa barakacay, ciidamana waa isdul fadhiyaan. Maxaad suldaankii markaad u yeedheen maxaad ku heshiiseen? Ma in nabadgelya laga dhaliyo, ma in ciidamada la kala qaado, ma in Maxaad ku heshiiseen?
Walaal, waxaan ku heshiinay horta Maya. Ciidamada Maya, dee ciidamada kala qaadis maba le oo dee suldaanku marka horeba ciidan meesha uma joogin. Horta midaan isla fahanno, suldaanku marka horeba nin meesha ku dagaalamay isigii reerkiisu midna ma ahayn. Nimanka
Haddaa maxaa ugu yeedheen hadduu reerkiisa kula dagaalamay? Haddaad ba reerkiisa kula dagaalamay, maxaa uga yeedhatay?
Maaragtay UK dad aysan xabada dhex barin kule nabad baa ka wada hadlaynaa. Dadaas dagaalmiyada aragtay nabad ka wada.
Balukaadi arko ninka su'aal baa ninka Garxajiska way dul hoganaysaa. Waxaan maqli jiray roobkaasaa dul hoganaya. Ah, ninkan iyo reerkiisa ciidan ma joogo kulaha manaan
Soo noqo, soo noqo.
Marka waxaan idiin sheegayaa suldaanku
Way soo wacayaan, telefoon baa soo galay.
Suldaanka waxa weeye Ilaahay ha barakeeyo. Suldaanku wuxuu mas'uul ka yahay Harti oo dhan, ma garateen? Marka Hartiyow, suldaanku waddada oo idiin qaaday raaca, khayrka iyo waxa weeye nabadda qaata.
Muxuu noo qaaday? Waayo aan raacnay suldaanka, wuuba naga mas'uuliya, waa suldaanka iyagii.
Guryihiinni dib inaad ugu soo noqotaan suuqii hoose madaxa ahaa.
Suuqii foosha xumaa miyaa?
Wixii haa Geedmaraar iyo aagagii aad meesha ka deganeedeen.
Kow, taas waa qodob, in guryihii lagu soo noqdo.
Haa.
Waa qodob.
Inaad waxa weeye wax alaale wixii xoola laydinka dhacay laydin siiyo, wixii dhintay lacagtooda la bixiyo, wax nool nolol loo ballan qaado, garaysaa sirta nolosha dahabka inaad gurataan, waxaas oo dhan baan idinku leeshin.
Waar ukaad, waar haadh unkadow ilis qarxiyaay abrukaada UK walaal. Isku fulxumu keenaa hadal aad leedaho, gar aad leedahay inaad meel kale ka tuurtaado buuq sanada tahay macno ma samayso.
Dee maxaad rabtay adigu, maxaad haytay?
Ukaada ina dhegeyso horta, xasfahane. Dadkan qolka saaran waxay ku weydiiyeen reerka Warsangeli laajiin may ahayn markaad dhulkan yagaa lahaa stage wala haqarin horte dhulkoodu Kusoo laabteen, dagaal baa dhacay.
Waaye, ku soco.
Ninkan suldaankii idin yimiye iyo reerkanu waday maanta idinku soo beray dhamatay qaatay, waxaad u haysaane ku cuntamaysaan aad ugu abaalgudaysaane waaxay inaga daa buuqan iyo meelaa loo
Waaye taa waa mawduuc siyaasadeed.
Dhulkoodu yimaadeen walaale.
Waa sax.
Dadkan sharaftaad mudantihiin maxay
Ka dhamo haddaba, ka bax waaye. Walaal, waxa weeye hadda mawduuc siyaasadeed baad gashay. Waxyaabaha hadda kolley hadda weli lama soo wada bandhigin iyadoo dhammaystiran, laakiin haddii Ilahay yidhahdo waa lasoo bandhigi doonaa. Laakiin waxaa ka mid ah in maad aragtay magaalada ay dee nus oo nus wax lagu wada qaybsan doono haddii Ilahay yidhaahdo.
Wafdiga wayba noqdeenba de goorma markaasi soo bandhiga wafdiga way noqdeenbe.
Dee walaal, ha iga soo dhex gelin, su-aal baa la weydiiyey, ma ka jawaaba, hadhow baad weydiin doontaa waxaad qabtide. Marka maxaa la yidhaahdaa in nus oo nus dee wax lagu wada qaybsado magaalada, xukuumadda dhexenay maad aragtay miisaan culus dhowaan insha Allah ka heli doonaan doorashada deegaanka iyo baarlamaanka iyo wax allaale wixii soo socda in nuskooda ay heli doonaan, ayna buuxin doonaan boos walbo oo waxa weeye nimankii reer Ceergaabe ee dee hartiga la ahaa ee meeshan foodada ka kiciyey maad aragtay ay baneeyeen, taasoo waxa weeye hadiyad fiican insha Allah noqon doonta. Ta kalena waxa weeye dee nabadda oo wax ka muhiimsan aanay jirin oo ay ku bedelanayaan intaasoo dhan ayna kasoo maad aragtay. Annagu waxaanu ka rajaynaynaa inay nabadda welibana ka keenaan nimankii dee magaalada deganaayo, dee kulli Dhulbaanta isma saarne, nimankii halkan deganaayo Naalaye Axmed inay maad aragtay ama Cali Naalaye ay ka keenaan maad aragtay nabad bilaa shuruud ah. Kolley uun dee meelahan isku laba qori la farfadhiyaan masagan iyo maxaa la dhahaa Madare iyo adigu dee dubkaas meelaha in laga keeno. Kolley dee suldaanku wixii xaggaa ka xigan buu inta badan mas-uul ka yahay oo dee kolley dee deegaanka waynu kala garanaynaa, ma ogtahay? Oo waxa weeye suldaanku kolley dee dadku mas-uul ka yahay waxaan filayaa 70 kilomitir bay dee magaalada
Ninkii Warsangeliya qaylada nagu dilay ma degay? Aan ku soconaa.
Haa. Toddoba.
Warsangeliga markay Muuse Ismaaciil arkaan bay degaan, inkaar baa nagu dhacday, ku socda.
Walaal, ma reerkaan nagu dirin dee, waa haddaanuba nabad wadna.
Yaa maxaa kaa mar dhawaad qayladiisa waa ka joogi weyne, dig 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 dig. Hadda muxuu cararay? Soo adigaan ku wareysanayna.
Dee waa nin runtan maad sheegaya, Ilaahay baa igu cadaabay.
Wareere nimanka maxaad ku aqrisan? Miyaad sixirteen Muuse Ismaaciil?
Ma Warsangeligu anaga aad runta idiin sheegayne, dhegeysta.
Warsangeligu waa yaqaan dhibe, annaga hadda kuu sheegin. Dee wakaa intaa qaata oo naga daaya haddaba. Ma garatay?
May, hadda qayladiisa waa ka joogi weyne, dig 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 dig.
Abti, may maqlaysaa?
Ha.
Abti, balaka
Kelmadii uu kuu sheegay waa dayaqaan dhibo weeyaan buu ku yidhi dadku.
Ha, may dhammaatay, dhammaatay.
Lama dhibi karaa.
Ha, marka ka dhaca oo
Wareedhe. Horta caawa
Sultan waa aqbal, waa aqbal.
Wareedhe, horta caawa waxa Ilaahay soo jeeday.
Marka waxaan idiin sheegaya
War may maqlaysaa?
Waa Waa niyo, waa bal waa idin salaamaya niyo telefoon.
Onkodow?
Hay.
Qolyahan waan idin sheegay oo bahashu way ku cusubtay, dee ninkii waaba degay.
Waa ka xumahay dee, ninkii waa cararay inaa ka dabageeyaan.
Inuu dega may ahayn, waase cusaybka xukuumadda iyo nin deegaan kale oo Ilaahay u dhaliyey. Ceeb waxa kuwa in la yidhaaha dadka idinku soo biiray. Ninka su-aashaa weydiinayay iyo ka sidan
Suuqa iyagii aan lahayn buu leeyahay, suuqii karakajiska ahaa ee jajabanta ahaa.
De waa dee inaad waxa weeye eeg, Warsangeli nabad sido oo dad isu keenaya iyo waxa weeye Muuse Ismaaciil ka sheekaynayo, calalkaagii baan kuu celinaya. Anigu ma garanayo dee waxay ilaahunbaa nimankaa ku galaday nabadee. Midda kale, arrinta dhibtahay waxa weeye
Midda kale, Maxamedow, soo ma ogid Muuse Ismaaciil wax Somaliland la yiraahdo inaysan aaminsanayn?
dadka nabadda ka De maye, waxay doonaan maha aaminsaneen. Nimankii nabad bay kula qaateen halkaasay suldaankii guud baa yimi. Marka tidhaha calalkaagii baan kuu celinayaa, guryahaagii baan kuu celinayaa, haddaad waxay weydiisatana waan ku siinayaa, maxay soo baxaysaa markaas? Waa marti baa tahay, soo ma hadde? Midda kale niyow,
Haa, waa aniga Berbera saaxib kuugu imaado isu tiraahdo borsadaada baan kusoo qaaday.
Anigu ma garanayo nimankan deegaanku say wax u wadaan. Nabadanina anigu dee si kale iminka ninkan iyo hadalkiisa qolyaha noocaasoo kale u hadlayaana anigu waxbaan aaminsanay dee waa qolyo wax kale xambaarsan yeelkadeeda, qolo walba waxbaa ku cusub oo qolyahan Warsangelin nabaddaa ku cusub siitaankeeda.
Maahan maanta. Maxamed Yaasiinow, halkaa fadhi, qof kasta oo Garxajiso halkaa soo fula laba su-aal weydii, ama nin ha noqdo ama naag ha noqdo.
Dee waa inta boqol ilaa saddexdii habeen u dambeeyay nabaddu socotay intaasumaan weydiinayo, saasuma ila hadlayana. Mid baan kuu sheegi. Aniga idinku yidhi qolyihiinaa Dhulbahantay dowladnimadan iyo meelmarinteeda idinku cusub, marka wax walba waa ugu dul qaadanaysaan. Qolyahan Warsangelin nabadda iyo meelmarinteeda ku cusuboo wax walba waa ugu dul qaadanayaan. Qolyahan Garxajisna nidaamkii iyo maamulkii baa ku cusuboo wixii ay ku qaadanaysa waa ku meel marinayaan oo xataa garan maayaan war dadkani waxa weeye waa dadkii deegaanka. Arrinta meesha taalla waxa weeye war wixii aynu ku kala maqnayn meesha ma ka qaadnaa? Simply waa intaaba.
Xataa qofka Garxajiska saddexda eray oo fiican hadduu ku dhaho, markaad baashi ku yar kuleyso tiraa war waxna ma haysid, waxna ma haysid, afarta eray ugu dambeeya wacay.
Marka dee ninka anigu garan maayo.
Su'aal baan idin weydiiyey. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhow.
Calaykum salaam.
In maadanaya waan ku kufuyuusay Ceerigaabo yaalla horta.
Hargeysa yaale.
Horta maya, Ceerigaabo ma reer keliyaa leh mase dad badan oo deegaankaabaa leh?
Hargeysa yaale.
De maye, dad badan oo deegaankaabaa leh, dad badan oo deegaankaabaa.
Hargeysa sida loo kala degaa baa loo degaa, dad wada dega sida Hargeysa loo degaa.
Midaasay fahmay. Okay, reer baa waxay yidhahdaan anagaa leh, haddana nabadna way doonayaan. Sheekadaas anigu isku qaban weyd.
Nin baa halkan soo fulay oo waxaa buu yidhi nimankaa calaalkoodii baanu celinaynaa.
Waaba inta laysku fahmi laayahay baaba meesha waa saas ba waa laysku fahmi
Buulalkii yareeraa baanu geynaynaa. Macnihii meel liidato oo anigu aan isirin malaa waa dee wax kale uu si kale wuxuu wadabaabaan. Nin Warsangeli oo halkaa saarnaayoo nabad siday oo Qur-aan nagu akhriyayay oo kitaabo noo kala furay oo lafteedana soo tashkiiliyey oo aanu salaadaba u kici gaadhnay ayuubaa bilaayadaasi meesha soo gashay moogti.
Inaan markaa markay beladaas soo gasho waa la turiyeeyaa, kaasoo kale waa la turiyeeyaa.
Dabadeetana Dee qolyo ay halkaa ugu qolyahan aynu la joognay UK ay hogaaminayso filada nabaddu iyaga waa maalintoodii halkaas.
Fiilada nabaddu waa cadaalad, wallahi waa dhegeystaa cid walba.
Meeshan anigu waa iska soo galay.
Maya, iyada halkii ay doonaysay baa loo maray, halkii ay doonaysay baa loo maray filada. Marka filadu inay libaax ku dhufataa bay ku dhoweyd madwaalanta tooristu xagga ya.
Maya, ninkii tabliiqa nawaaninaya laftigiisa waxaa rabay inuu yiraahdo war heedhe maxaad ka sheekaynaysaa, wuu cararay.
Horta filada
Oo wixii wadaba wixii la wadaba kitaabkaba ninkii uu akhriyay soo kan maaha, xagga kale u laabay maaha.
Maxaa looga carari waayay? Anagaaba Meeshaas sheeko.
Maraan soo koobo, aya aan soo koobo hadalkan inay isku yar ixtiraamno. Anigu qodob baan halkaa Ceerigaaba ka odhanaya. Xagga hore sida loo maamulay aad bay u qaldanayd. Se in qodobu laga heshiiyaa muhiima. Dadku wixii ay ku kala maqnaayeen inay ka heshiiyaan waa muhiim.
Hadhow sida loo wada noolaanayo in laga tashadaana waa muhiim. Ma hal system baa la wada qaadanayaa, ma saddex system baa lagu kala noolaanayaa oo lagu nabad lagu qaadanayaa, ma afar system? Wixii lagu wada noolaanaya wax laga wada hadli karo. Laakiin dadku inay nabadoobaan oo waxa weeye dadku ay isu soo noqdaan oo nin waliba gurigiisii uu ku soo noqdo, arrintaa anigu waan soo dhaweynaya. Qolyahan xamaysan ee colaadda la yaacaya iyo qolyahan kale ee nabadda ka shaqaynaya ee haddana xagga kale aad moodo inay iyaga laftoodu kuwii colaadda ka shaqaynayaba hadalladoodii iyo afkaartoodu ay ka fog yihiin. Labadaba fariin baan u diraya. Kuwa colaadda la yaacaya waxaan leeyahay, war waxba colaaddaasi dee haddaynu wax ka faa'iidayno 300 oo sano aynu isdilayna oo isku dhammaanay ee waxaynu ku wada noolaano aynu ka wada hadalno. Qolyahan magaalada sheeganaya ee dee dadkii deegaanka ahaa le calalkooda aanu celinaa, guryahoodii baanu celinaynaa, ee aad moodaba inay war waxaad ka shaqaynaysaan iyo waxa way ku hadlaysaan waa inay iswaafajisaan iyagana. Intaasaan leeyahay. War waan idin salaamaya abti, adna si gaara kuu salaamaya iyo nin iyo dhammaantiin.
Soo dhawow.
Su-aal ku weydiin karaa? Su-aalahayga waa ku doo socda weli. Raalli Maxamed.
Waa ku maqlayaa, sandalada way ku maqlayaa.
Haa, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan nimankii dastuurka ku sameynayay horta 41-kii qof lama hayo, din bay noqdeen.
Jigjigay la guureen abti, Jigjigay la guureen.
Haye, waan ku ogyahay, waan kuu soo wadaa, dhegeyso. Jin bay noqdeen. Xukuumaddu waatay nagu tiri waan soo qabanayaa, waan hayaa, markii dambena waatay tiri
Abti jimay noqonay, madaxtooyada laga hagayay nimanka kowdhi.
Hay'adda waa tan kuu soo wada, qofkii kugu horsheegay TikTok keenayba anigu ahaa, habeennimo laysoo wac watan ku lahaa.
Absolutely, ha.
Haa, su-aasha meesha taalla markii qolka maxay yidhaheen dhowr boqol baa daawanaysa, been been baa laysoo qor, aroornimadiina waa laisla qayliyey. Jigjigayna u guureen waan ogahay, hawshiina ay wadaan ay xukuumaddu dadka xidha aaway, ma jin bay noqdeen oo islaantii maxay deheen gabadhii Maraykan joogtay maxay deheenay la waayey, waddan ka timide la waayey bay noqdeen. Su-aashaasi way calaamad su-aal bay taalla weli, waxa dadkii taagan yihiin aawo nimankii dadkii la xidhay waa kow.
Ninay riwaayadii Allah u naxariistee Sooraan iyo Jawaan, Jawaab waa nool yahay, ee odhan jiray inan ma kuu dhiibay. Way isbedeshay, waa tan.
Ah, waa tan Markaasi laantii waa tii ku markaasi maad naga daysa Maxamedow.
Maya, kulamaan murmayn, horta haya hadalka. May, kulamaan murmin, aan hubiya baan kuuhi dee waxa su-aashaada weydiisaan ka jawaaba, dad badan baa meesha saaranay. Dadkii la xidhay xukuumaddu waxaa nagu tiri dadkii lanoo dhiibay way isbedeleen oo kuwanoo tiirar kale noqdeen saldhigga ku yaalla. Qodobkan kale ee inaad igu horogaatay oo arrinta adigu aad ii sheegtay oo aniguna aan kuuri waa soo hubinayaa, intii nala saarnayd iyo dee UK qolka inoo haysaaba waa ka markhaati. Bahashuna bahal xukuumaddu ay dhinac ka riixaysay ahayd oo dee xildhibaanadii madaxweynaha ugu dhawaa baa riixayay, iminkana Jigjigaa loola guuray. Marka xukuumadda lafteedaanu iska hubinaynaa, kuwa wax sidsiday iska daayo, xukuumadda lafteeda inaanu iska hubinaa meeshay ku jirtaa, bal halka ay u socoto iyo siday wax u wado. Dadkuna hadda talay ku jiraan. Dee waan isaga imanaynaa, ama xukuumad lagu tashaday noqon doonta, ama xukuumad lagu tashaday noqon doonta, ama xukuumad laga tashaday noqon doonta. Waan idin salaamaya.
Wax badan baa jira, khayr baan kuu rajaynaya dadka.
Soo dhawow Cabdiyo, Cabdi Xaashiyo, soo dhawow barnaamijkiina ku soo dhawow Cabdi Xaashi.